Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, idin ahaantiiba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Soomaaliya News 724 oo halkan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo la kulmay xildhibaano muushin ka waday. Xaguu kula kulmay xildhibaanadaas? Warkeena ayaad ku daawan doontaan Somali News. Daawadayaal, akhbaaraadka kale aan idinkugu hayno warkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne Deni oo amray in la toogto cid kasta oo ka soo horjeeda Puntland. Maxaa ka soo baxay kulankii guddoonka golaha shacabka iyo madasha xisbiyada qaran? Warkeena ayaad ku daawan doontaan wararkaasi oo faahfaahsan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah gudashada waajibaadka xejka oo maanta Sacuudiga ka bilaabanaya xilli ay aad u yaraatay xujaydu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaana, asxaabii u diyaargarooba warkii oo dhan. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug Dhaktar Maxamed Gacal ayaa xalay kulan casho ahaa uu la qaatay xildhibaano la sheegay inay wadeen muushin ka dhan ahaa guddoomiyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kulansiinta guddoomiyaha baarlamanka Galmudug iyo xildhibaanada muushinka ka waday si xal looga gaaro arrimahaas. Xildhibaanada muushinka waday ayaa waxaa la sheegay inay ka cabanayeen in muddo dhowr bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah. Sidoo kale uu guddoomiyaha xildhibaanada sii waayey tixgelin ku aadan shaqadooda. Guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga mahad celiyey casuumadda uu u sameeyey guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada Galmudug oo warkoodu maalmahan warbaahintu isha ku haysay. Kulanka guddoomiyaha baarlamanka Galmudug iyo xildhibaanada maamulkaas waxa uu ku soo aadayaa xilli la sheegay in shalay mushaarka xildhibaanada oo maqnaa muddo dhowr bilood ah loo soo fasaxay mudanayaasha, ayadoo ka dhigan in guddoomiyuhu xal u helay qodob ka mid ah eedeymihii xildhibaanadu u jeedinayeen ee ahaa in uu gabay raadinta xuquuqaadka ka maqan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in deegaanada Puntland laga dhex sameeyo khallalaaso iyo waxyaabo keeni kara amni darro. Waxa uu sheegay in cid allaala ciddii diidan nabadda in tallaabo ay ka qaadi doonaan, waxaana uu amray ciidamada dowlad goboleedka Puntland in ay toogtaan cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka Puntland, islamarkaana aysan maxkamad la sugin. Madaxweyne Deni oo sii hadlayay ayaa sheegay in cadowga Puntland uu wejiyo fara badan leeyahay, ha yeeshee uu rajaynayo in cid kasta oo hubaysan oo ku jirta faldambiyeed in la toogan doono. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar deegaanada maamulkaas ay ka dhacaan dagaal beeleedyo iyo weeraro dilal ay mas'uuliyaddooda sheegtaan Al-Shabaab iyo Daacish. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulan la yeeshay hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo maarayn lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo qabsoomidda doorasho ku dhacda wakhtigeeda loona dhan yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu ka duwanaa kulamadii hore, islamarkaana guddoonka golaha shacabka sheegeen in aysan metelin kana socon hay'ad ka baxsan hay'adda ay guddoonka u yihiin ee golaha shacabka. Waxaana madashu gaarsiisay labada mas'uul mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka. Wuxuu guddoonku sheegay in lama huran tahay in xilligan adag ee kala guurka ah ay diyaar u yihiin in waddanka xasiloonidiisa laga shaqeeyo laguna dadaalo sidii doorashada loogu qaban lahaa wakhtigeedii. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka ayaa isku raacay in laga fogaado in dalku galo marxalad deganaansho la'aan ah, maadaama uu gawaabsi yahay wakhtigii hay'adaha dastuuriga ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hoggaanka madasha xisbiyada qaran uu caddeeyey guddoonka golaha shacabka inaan la aqbali karin muddo kororsi, lama huraanna tahay in doorashada lagu aado wakhtigeeda. Sida la ogyahay, muddoxileedkii hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ku muddaysnaa 4 sano wuxuu marayaa dhammaad, waxaana la joogaa xilligii doorashada loo diyaargaroobi lahaa. Umana muuqato in hoggaanka talada dalka haya uu diyaar u yahay sidii doorashadu wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Sidaa daraaddeed, madasha xisbiyada qaran waxay cid kasta oo doonaysa inay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda kala shaqaynaysa qaabkii ay ku suurtogeli lahayd, Oo looga gol leeyahay inaan dalku gelin firaaq dastuuri ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madasha xisbiyada. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay sheegeen inay u arkaan in ay lama huraan tahay in doorashada laysla ogol yahay, heshiis lagu wada yahay, laguna qabto wakhtigii loogu talagalay ay tahay dariiqa keliya ee looga baaqsan karo qalalaaso siyaasadeed oo aan marxaladan la joogo dalku xamili karin. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xejka oo ka mid ah taariikhda muhiimka ah ee diinta Islaamka, sanad kastana ay ka qayb galaan malaayiin muslimiin ah oo dunida dacaladeeda isaga imaanaya, ayaa sanadkan ka duwan sidii hore, iyadoo tiro aad u kooban oo xujay ah loo oggolaaday in ay soo xejiyaan. Guud ahaanba dadka xujayda ah ayaa ka kooban 10,000 oo qofood, iyadoo dowladda Sacuudiga ay shuruudo adag duldhigtay muslimiinta xejinaya oo dhammaantood ka yimid gudaha dalkaas. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankaasi Maxamed Saalax Binten ayaa shaaciyey in dhammaan xujayda karantiil ay ka soo baxeen, haatanna la hubiyey xaaladooda caafimaad marka ay cibaadadooda dib karantiil u geli doonaan. Sidoo kale shuruudaha sanadkan la duldhigay xujayda ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan 50 qof dad ka badan aysan hal goob isugu imaan karin, iyo in aan loo dhowaan karin lana taaban karin dhammaan goobaha barakaysan ee horay muslimiinta xijinaysa gacantooda u gaadhsiinayeen. Sannadihii hore tiro u dhexaysa 2 ilaa 3 milyan ayaa gudanaysay waajibaadka xejka. 30% dadka sanadkan Maka iyo Madiine tegaya waa muwaadiniin reer Sacuudi ah, kuwaas oo ka kala socda waaxyaha kala duwan ee dowladda. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa nagiinta. Si wararkii muuqaaladan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe gambaleelka taabo, siina share garay si asxaabtaada kale u gaarto.